Shacabku anu waxaan u caddaynayaa, waad aragtaan, 4 jeer baa isku day noocan oo kale ah waxaa weeyaan yaa oo faldembiyada deegaanka la soo geliyey oon gacanta ku dhignay, saado mataqaanaa xuduudda uga soo gudubtay ee deegaanka la soo geliyey. Marka inuuna wax dambe oo waxa weeyaan faldembiyada noocan oo kale wada inuuna naga baxsanan, kii godka aan gelinay waxa weeyaan naga baxsan la mise waa ku kale.
Soo dhawaada khiyaaray. Dagaalkii Dawacaaley ma meesha Dacawaaley sida loo yaqaanaba, dadka qoloba sida u dhahda, anaga reer Koonfur Dawacaaley dhihi leheen. Marka dagaalkii wuu soo gabagaboobay, hadda ayuuna istaagay. Maanta dhanna dagaala socday, dhaawacyo aad u fara badan ayaa halkaasi ka dhashay. Dhaawacyadan Ilaah bogsiiyo, ee dadka dhintay Ilaah u naxariisto. Ee dadka Soomaaliyeed dagaal ayay ka bixi la'yihiin. Waxaa marka falaqeyn doonaa xaaladda meeshii ugu dambeysay iyo cidda la wareegtay deegaankaasi ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa sida wararku ay sheegayaan xuduudka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Somaliland in la xiray ayaa la sheegay, oo dad fara badan ayaa markaasi aad arkayseen oo markaasi qaylinayo. Waxaa weliba aad arkayseen dad markaasi dhaawacyada ka calacalayo, dhahayo dumar dhahayo hoogaya, iyo xaaladdu way adag tahay, iyo dhibaato fara badana meesha ka dhalatay. Marka dagaalka saaka waaga barya bilowday, hadda habeennimadan ayuu soo gabagaboobay. Xaaladdu marka meel xun ayay maraysaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxa laysku dagaalayo waa deegaan iyo meel la degmeeyo iyo meel maxaa la yidhahdaa. Mustafa Cagjar iyo taliya Gafaydha waxay amar ku bixiyeen inay markaasi lasoo gabagabeeyo ciidamo kastoo xadka Somaliland kasoo tilaabo ee dowlad deegaanka usoo gudbo ayay amar ku bixiyeen. Tiina way dhacdo, ciidamo fara badan ayaa markaasi sida aad arkayseenba la wareegay deegaanka Dacawaaley, waxayna sheegeen ina markaasi cid dambe aysan soo gudbi karin, xuduudkana waa la xiray. Hadda dagaalkii wuu joogsaday, ciidamadii Somalilandna xadka ayaa laga tilaabiyey sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Waxaa marka meesha la kala guranaya Dhagax Buur, waxaa la geeyay dhaawacyo aad u fara badan. Magaalada la yiraahdo Baligubadle iyadana dhaawacyo fara badana la gaarsiiyey. Marka xaalku ma sahlano, meydadka iyo dhaawacyada la kala jiitay, risaastuna waxaa waaye way joogsatay. Hadda habeennimadan idinla hadlayo xabaddu si caadi u joogsatay. Marka xaalku sidoo ku bilowday iyo meesha ay wax ka qaldan yihiin iyo xaaladda dhammaan oo falqeyn doonaa. Waxaana ku horumaraynaa horta dagaalkani wuxuu ka dhacay aagga degmada, maxaa la yihahdaa, Yooclama la yihahda. Dagaalkani wuxuu ka bilowday duleedka degmada Yoocaale, oo halkaasoo markii hore lagu dagaalamay oo maleeshiyaad qaab maleeshiyada dagaal ku bilowday, markii dambena uu sii weynaaday. Dagaalka wuxuu ka bilowday duleedka degmada Yoocaale, meesha loo yaqaana Dawacaaley. Shalay ayuuna bilowday, maantana wuu socday. Ciidamo fara badan ayaa markaasi dagaal ku biiray. Markiis hore dagaalka dad deegaan ku bilowday iyo maleeshiyaad yar yara oo qabiilaad ah, kadibna wuu sii weynaaday. Sida wararku ayna sheegayaan, beesha la yidhahda Carab oo markaas xuduudka la leh halkaasi oo degto, iyo beel la yidhahda Ree Isaaq oo ka tirsan beesha Ogaadeen, iyo qoladan oo ka tirsan beesha Isaaq ayaa isdagaalay, kadibna dagaalku wuu fiday. Ugu dambeyntii maanta waxaa la diray ciidamo Liyu Boolisa oo arkaysan wax gudbayay oo gurmadyo hore halkaas ay gaareen, kadibna waxaa la sheegay in lasoo gabagabeeyo dagaalka. Ugu dambeyntii caawa ayay soo gabagabeeyeen ciidamada Liyu Boolis, ciidamada Somalilandna xuduudka Somaliland ay u tilaabeen. Marka dhaawacyada la kala geeyey Baligubadle iyo meesha la yidhaahdo oo markaas Somaliland ka tirsan iyo deegaanka asagana Dhagax Buur la kala geeyey aad ay u tiro badan yihiin. Ilaa iyo 30-meeye dhaawaca labada dhinac ayaa la sheegay in halkaasi oo markaasi la kala geeyey. Dhimashaduna intaas inay ka badan tahay ayaa la sheegay. Xaalku marka ma sahlano. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo. Waxa la isku dagaalaya waa deegaan, degmo, maxaa la yidhahdaa, qolooyin kale inay dabada ka riixeen ayaa la sheegayaa. Wax walba way dhici karaan. Waxaa la leeyahay Oromada ayaa dabada ka riixayso nimankan la yidhaahdo beesha Isaaq, oo dhehayso annagaa isleh, annaga idinka aan iska dhex bixino Soomaalidan kale ee gudaha ku jirto. Dadaa saas wararka qaar soo gudbinayo, laakiin lama xaqiijin karo. Oo waxaa waye Oromo Soomaali ma kala jeclo. Oromadu waxaa waye dadka isku dirtaa mogey, waxba maxaa la yidhaha kama horumar ayadu ma gaarayso, dadka Soomaaliyeed isku dirtaa. Marka waxay leedahay Isaaqa waa Irir Soomaali, annagana la jira, nimankan kale maxaa la yidhahdaa Hawiyahan ama Daaroodkan kale meesha jooga aan iska bixino, idinka marka waxaa samaysaan annagana la jirsada. Marka dagaalka bilaaba, annagana gurmada idin keenana iyo saanad military, waxyaaba fara badan dadka dhaadhicinaya. Kuwana waxay leeyihin nimankan iska kiciya, dhulkan idinku haystaan, waxyaaba isku diraan. Marka waxaa leeyahay dagaalkan Oromaa ka dhex shaqaysay, dadkan isku dirtay. Waxaa la yidhi degaamooyinka meel tuulooyin meelahaas ku yaalla ayaa la yidhi in la degaameeyaa la rabaa, waxaana degaameynaya Oromada. Marka Oromo wax ma degaameyn karto. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taliyo Cagjaraa ka taliyo oo madaxweyne ka ah. Marka haddii lacala loo baahan yahay in magaalo loo degmeeyo ama loo degaameeyo, waxaa la weydiin karaa in markaas Mustafa Cagjar loo gudbiyo, la yidhahdo niyo meeshaan noo degaamey ama degmo nooga dhig, oo wax iska caadiya. Dadku waa wada Soomaali, way wada degaan, waa derisi walaalo, waa maxaa la yidhahdaa, waa isdhex galaan, waa dad iswada leh waay. Marka Cagjarow meeshaan noo degaamey, hadda adaa madaxweyne ah, sidaas ayaa la dhihi karaa.
Laakiin in la yidhaahdo meeshan xoogga nagula dagaameeyey ama Oromo intay Soomaalida isku dirtay ee hub isugu dhiibtay ee ka dhex faa'iidaysatay waa ceeb. In Oromo maanta naga dhex faa'iidaysto 2024-ka iyadoo la joogo oo 10 bir ay ka dhimantaha 2025-ka, in maanta Oromo naga dhex faa'iidaysto waa ceeb. Waxaan dhihi lahaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan waa dad Soomaaliyeed, qabiil aan ku jirin ma leh. Hawiye, Daarood, Raxanweyn, Dir, maxaa la yidhaha, beelaha kale ee Soomaaliyeed qabiil ka maqan ma jiro, dhammaan way ugu dhan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa in maanta Oromo idinka faa'iidaysato, isku keen dirto oo maanta ay dhaqaale, hub iyo wax inta isugu keen dhibta tiraada gala qolooyinkaas gala ee halkan degaameysta ama halkan la wareega ama halkan waxaa la yidhahda Soomaalida ay kala jeclaysato, waa wax ceeb ah. Waxaan dhihi lahaa marka Mustafa Cagjar, maadaama dowlad deegaanka asaga madaxweyne ka yahay, asagaa laga rabaa inuu arrintan dhex galo, asagaa laga rabaa inuu arrintan xaliyo. Wixii laysku haystana Soomaalida way ka heshiin kartaa. Dagaal hadduu wax tarayo, Soomaaliya 34 sana ku jirtay, dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato kama jirin, dagaal toosoo ka socda ma jirin. Meelaha ugu macquulsan oo dowlad deegaanka oo maxaa la yidhahdaa oo dhibaato iska jirin ayaa markaas dowlad deegaanka ahayd. Markii laga reebo marmar ay Cafarta la dagaalaysa mogiye, dowlad deegaanka gudihiisa kale dagaal weyn kama jirin. Marka dagaalkaas een la gaarsiiyey waan ka xunnahay, dadka halkaas ku dhintan waan ka xunnahay, dhaawacyadiisa dadka soo gaaran waan ka xunnahay. Weliba dagaalka in loo siiyo hamuun qabo oo dadku weli gurmadyo raadsanayan waan ka xunnahay. Waxaan dhihi lahaa dagaalkaasi hala joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiilku ma dhasho. Dadka Soomaaliyeed caqliga ha shaqeeyo. Waxa naga dhex faa'iidaysana waa ajaanib, waxa naga dhex faa'iidaysana waa Etoobiyaan, waxa naga dhex faa'iidaysana waa waddamo Carbeed. Waxa dhibaatada nagu hayo waa dad kale oo markaasi doonaya Soomaalida in isku dhammaato. Soomaalida dhammaan weyse 34 sanaa la dhameynayay, la isku dirayay, hubka la isugu dhiibayay, xaalku meesha maraya waa dareemi kartaa. Dad Soomaaliyeed oo adiga magaca kula wadaago oo wax walba kula wadaago oo aad dareemaysid inay maanta Soomaali ay kula yihiin ayaa dadka ajaanibta la shaqeeya oo shilimaad ka qaato, kuwaas ay isu keeni jirin. Dad fara badan oo aad u malayso maqaarkana Soomaali ka ah, uurkana Etoobiyaan iyo qolooyin kale iyo Oromo ka ah ayaa jiro oo dadka Soomaaliya isku diraayo oo inay isku dhamaadaan doonaya. Waxaan dhihi lahaa beelaha Ogaadeen iyo Isaaq waa walaalo, waana deris, waxna way ka dhexeen, xiriir weyna ka dhexeeyo. Soomaalida meel kasta joogto kalama maaranto, deegaan iyo daaqsina ka dhexeeyo, way isdhex galeen, way is wada dhaleen, hooyo iyo aabay isku wada yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa yaana Oromo idinka faa'iidaysanin iyo ummada kale ee markaasi doonaya inay ummaddan isku diraan, oo dagaal inuu sii socdo wax micnaa ma samaynayso, oo dhibaato in lagu jiro wax micnaa ma samaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida si nabad ah in markaasi lagu wada joogo ayaa fiican, horena waa loogu joogay. Ciddii kor ka timaado oo markaas ama Oromo ahaatee ama Etoobiyaan kale ee markaas ha ahaatee oo dhibaato dowlad deegaan ka geysanayso, waxaa mas-uuliyadda qaadaya oo markaas u taagan Cagjaraa u taagan. Ciddii uu amar ku bixiyey markaas inay dadka Soomaalida kusoo dulmisana, asaga amar ku bixinaya in laga qabto. Laakiin dhexdeena Soomaalida dhexdeeda laga faa'iidaysan. Dagaal intaas sana lagu jiray, natiijo lagama gaarin, cid ku liibaanta lama helin, meel la qabsada lama helin. Meel kasta waxaa waye in nabad lagu wada noolaado waxay ka fiican taha malaha. Colaadda markay badato Soomaalida waxaa malaya sanadkan waxaa la dhahaa wiilal badanaa dhasheen. Marka Soomaalida waxaa la dhahaa gabdhaha markay dhashaan, sanadka gabdhaha badan dhashaan nabad ayaa jirto, sanadka wiilal badan ay dhashaan colaadaa jirto. Waxaan malaynaa sanadkan sanadka wiilasha badan ay dhasheen inay tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka SC ka socdana hala joojiyo, kan Galguduud ka socda beelaha Soomaalida udhexeena hala joojiyo, kan hadda dowlad deegaanka ka socdana hala joojiyo. Dagaal kasta oo socdo annagu waan ka xunnahay, mana doonayn inuu sii socdo. Waxaa fiican in dagaalka la joojiyo, aqligana shaqeeyo, dadka naga dhex faa'iidaysanayna isku hendirayana in il gaara loo lahaado. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.